Go'aano badan ee la gaaray waxa ay sheegeen in la doonayo magaalo madaxda Soomaaliya quruxda in loo kordhiyo. Iyadoo taasi u jirto ayaa haddana waxaa lagama maarmaan noqday dhibaatooyin badan oo dadka haysta degan magaalada Xamar in wax laga qabto. Magaaladu quruxdeedu waxa ay noqonaysaa mid buuxda markii dadka deganu ay ka baxaan dhibaatooyinkii ay horay u qabi jireen. Iyada oo xagga maamulka arrintaasu ay tahay mid meel weyn ka joogta ayaa haddana dadka magaalada degan qaarkood waxay isa saareen xil gaar ah sidii ay uga qaybgeli lahaayeen dhismaha magaalada, iyaga oo ulajeedadu ay tahay in ay qayb ka qaataan maamulku ra'yiga uu wato ee ah magaalada in la qurxiyo, dhinac kaleetana danahooda iyaga oo marnaba aan ka fogaanin, iyaga oo doonahaya wixii xaafadda ay degan yihiin dhibaatooyin u ah sidii looga bixi lahaa in ay meel weyn ka gaaraan oo qaybtaa ay wax ka qaataan sidii dhibaatooyinka looga bixi lahaa. Aanu soo qaadno xaafadda la yidhaahdo Howlwadaag, horeyna loogu yiqiinay Cali Caliyow. Xaafaddaasu waxay ahayd maalintii Khamiista gelinkeedii dambe dadkii ku hoyday aqalladooda oo maalintii Jimcada ahayd nastay, subaxdii Sabtida markii ay soo aadeen howlahoodii ama magaalada kaleeto ay u soo dhaadhaceen, waxa ay ku arkeen meeshii la dhihi jiray Cali Caliyow xaafaddii dhabbihii dhex mari jiray oo si kaleeto ah. Hawshaasu waxay ahayd muddo 24 saacadood ah dhabbo weyn in lagu sameeyey oo lagu hagaajiyey, oo horay iska daa gaadiidku inuu mare ay dhibaato ku ahayd qofka lugeynahaya inuu maro dhabbahaas. Waxaana howlaha lagu qabtay dadka iyo maamulka oo aan u kala harin. Haddaba bal aanu dhegaysanno Korneyl Muuse Rabiile oo ka mid ah golaha sareeto oo kacaanka howlaha iskaa wax u qabso iyo horumarintana madax u ah arrintaa annaga oo wareysanayna. Korneyl Muuse, waxaanu ku weydiinaynaa dhabbihii la dhihi jiray markii horeeto Cali Caliyow, haddana loo bixiyey Howlwadaag, sidee ay ku dhalatay hindisada dhabbaha lagu sameeyey?
Cabdillaahi, waad mahadsan tahay inaad maanta halkan noogu timaado. Su-aasha aad weydiisay, jidka hadda la baxay ama dadweynahaasi halkaa degan ha u bixiyeen Howlwadaag, shaqadiisa laga bilaabay waxay ku bilaabantay dadka meeshaa degan, niman madaxa oo xaafaddaasi ah, inay bisha 8deedii halka noogu yimaadeen iyaka oo wada socda oo dhibaato sheeganaya, oo dhibaatadaasina aan uga markhaati nahay, waayo meesha jidkaas ayaan tagnay in la mari waayey baabuur iyo dad, taas oo sababtay noqotay ciid inuu jidkii xidhmay oo dadweynihii meeshaa joogay ay dhibaato aada iyo aada ula kulmeen. Dadkaasi waxay niyad fiican intay la yimaadeen ayay waxay adduun hayeen amba xool ay karayeen, iyadoo xaafaddu aan odhan karo xaafadaha xagga dhaqaalaha ugu maaragtay daciifsan inay yihiin, ayay waxay heli karayeen ayay soo ururiyeen. Waa noola yimaadeen. Markii ay noola yimaadeen, annagu waa halkan waxaanu diyaarnahay ninkii wax qabsanaya inaan wax la qabano. Ra'yigii ay noo soo jeediyeen si fiican baanu la dhacnay. Markaas waxaanu bilownay markaa jidkii sidii wax looga qaban lahaa muddo dhow loo dhammaystiri lahaa kharash kii ugu yaraa. Markaa sidaas ayaanu jidkaa u bilownay, sidaad u sheegtay, bisha 11keegii 12keegiina u dhammaaday.
Korneyl Muuse, waxaa jirta galabtii Khamiista qofkii shaqada ka baxay ee xaafadda deganaa saakana hawshiisii marka uu soo aaday in uu ku arkay dhabbihii Howlwadaag si kaleeto inuu yahay. Taa waxaa dhacday dad badan in ay dejin kari waayeen ama ay garan kari waayeen muddadaa gaaban sida dhabbaha loo bedelay sidii horeeto uu ahaa oo looga dhigay dhabbe si walbaba loo mari karo maanta. Maxaad nooga sheegi kardhaa hawshaas degdega sida ay ugu dhammaatay?
Jidka Howlwadaag oo aan ku qiyaasi karo 1 kilomitir iyo badh amba 1500 oo mitir, Lacagta hadda amba bensiinka amba kharashka ku baxay ee aan odhan karo bensiin uunbuu ahaa, waxaa lagu qadaray ilaa 4000 oo litir amba 4000 oo shilin. Shaqadaas waxay bilaabantay, saad u sheegtay, shalay Jimcihii saacaddu markay 8dii aroornimo ahayd ayay bilaabantay. Waxay dhammaatay saaka saacaddu markay 6dii ahayd, waqtigii qorraxdu soo baxaysa aroornimo. Waxaan odhan karaa markaa 22 saacadood oo la wada shaqaynayo la istaagin ayuu ku dhammaaday. Waxaana ugu wacnaa shaqadaa fiican la qabtay dadkii xaafadda deganaa, dadkii baabuurta waday, dadkii waday cagaf cagafta, dadkii waday makiinadaha waaweyn ee jidka hagaajinaya. Nin daalay amba nin la bedelay ma jiro. Waxaa kaloo la yaabis le dadkaasi waxay ku wada shaqaynayeen lacag iyo koo weydiisanayn. Waxaa kaloo iyadana la yaabis ahaa nimanka madaxda ee xaafaddu inay meel diyaariyeen amba hudheel aan odhan karo oo cuntada nin la ninkii shaqaynaya uu meeshaa galo si ayna saacaddii au ninku gurigiisa aadi lahaa waqtiga aan u lumin. Taas markaa waxaa shaqada suuro geliyey nidaamkii loo sameeyey annagoo xafiiskaygoo maaragtay waxoogaa isku duw fiican intaan samaynay, dadweynihii shaqadii u wareejinay. Markaas waxaan odhan karaa xafiiskan madaxdiisii iyo dadweynaha xaafaddaa degan iyo dadkii nagala qayb galay meel kastaba ka yimaadeena ayaa guushaa leh iyo degdegaa lagu dhameeyey shaqadaa fiican ee maanta aan odhan karo xaafadaha kale ee Xamar degan inay soo arkaan.
Degdega ay u dhammaatay hawshii laga qabtay shalayto dhabbaha Howlwadaag waxaa guusheedu ay noqotay mid dadkiiba awood siisay subaxnimadii in sidii ay rabaan dhabbihii ay u maraan, guryahoodiina ay u tagaan. Haddii ay doonahayeen qofkii gaadiid luh inuu ku tago, haddii kaleetana gaadiidka la kiraysto inuu qofkii gurigiisa uga soo kaco ama uu ku tago. Dhismaha ka soconahaya magaalada Xamar iyo wanaajintiisu intaa keliya ma ahayn. Saaka xaafadda loo yaqaano Dabka, dhabbihii ka bixi jiray oo dhabbaha Madiina ka leexan jiray ayaa isagana la bilaabay howlihii laga qaban lahaa, iyada oo halkaa ay joogeen dad badan oo madax ah oo uu ka mid ahaa odayga maamula magaalada Xamar, Mijir Cusmaan Maxamed Jeelle. Waxaa kaleeto oo halkaa joogay Korneyl Muuse Rabiile iyo Cabdulqaadir Xaaji oo saddexduba ay ka mid yihiin golaha sareeto oo kacaanka. Waxaa kaleeto oo halkaa joogay saraakiil badan oo uu ka mid ahaa ku-xigeenka odaga magaalada Xamar iyo saraakiisha kaleeto oo iyaguna hawsha wax ku leh ka soconaysa magaalada Xamar hor u marinteeda. Halkaa markii hawshaasu ay bilaabanaysay waxaa hadal ka jeediyey odaga magaalada Muqdisho, Mijir Cusmaan Maxamed Jeelle, waxaana uu yidhi:
Madaxda halka isugu timid, dadka xaafadda tan degan Dabka, waxaa saakay aan isugu nimid inaan waddadii ugu horreysay aan furro oo dhismadeedii sidii magaalada Xamar laygu xil saaray odaytinimadeeda. Waxaan rajaynayaa waddadaasi inay noqoto middii bilowdo mashaariic badan oo magaalada laga qabto, inay noqoto middii fududayso culayska badan oo saaran waddooyinka magaalada. Waxa aan Ilaahay ka baryayaa inaanay noqon middii ugu dambaysay ee sida aan u bilownay ay noqoto. Haddana war badan uma baahnin baan filayaa. Waxaa la yidhaha dadka revolutionaryga ah waqti badan isaga ma qaadaan war ee hawl ayaa loo baahan yahay. Wixii aan ku dhaqaaqnaa waa inaan waddadii furraa. Waa mahadsanta.
Dhabbahaas oo horey loo dhihi jiray Dabka oo hadda magaca loo bixiyeyna uu yahay Dhabbaha Kacaanka amase Dhabbaha Thawradda. Dherarkiisu waxa weeye 3090 mitir, waxaana dhismadaas ka qaybgelahaya oo ku qaatay qandaraas shirkadda la yidhaahdo Muuri. Lacagtaa ku baxaysa waxaa lagu qiyaasay tan iyo hadda in ay tahay 1 malyan oo shilin. Sidaa ayaa maalinbaa maalintaa ka dambaysa aanu filaynaa In ay bilowdaan mashaariic waaweyn ee lagu qurxinahayo laguna wanaajinahayo magaala madaxda Soomaalida. Barnaamijkayagii gaarka ahaana maanta intaa ayuu nooga dhan yahay.